Guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadaniya degmada Sheekh, Maxamed Cabdi Diiriye Jeex, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ugu warramay degmada Sheekh, ayaa waxa uu dhaliilay safarkuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay dalka Jabuuti, isla markaana uu kaga qaybgelayay meherka inanta uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidoo kale Maxamed Cabdi Diiriye ayaa sheegay inay safarka madaxweynaha uu ku lamaan yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya oo isna imanaya waddanka Jabuuti, halkaasoo uu sheegay inay madmadow badan ee uu ka galay bulshada reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkiisu ka dhammaaday 11-kii Noofembar wuxuu u ambabaxay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti wuxuu ugu ambabaxay meher ka dhacaya dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle inantiisi bixinaya. Ismaaciil Cumar Geelle inantiisi bixinaya oo siinaya Saadiq John. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo duulaya dalka Soomaaliya. Aadan Cadde Airport ayuu ka soo duulaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo duulay airportka Soomaaliya Aadan Cadde, Muuse Biixina wuxuu ka duulayaa Cigaal Airport. Labadooda faleed way isku xidhan yihiin. Labadooda falood telefoonaa xidhan, WhatsAppaa xidhan, koololbaa xidhan, telefoonadu iyo atashanku way isku xidhan yihiin. Ismaaciil Cumar Geellaana xadhiggan xidhaya. Dalkuna maanta wuxuu u afduuban yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Muuse ma haysto, Ismaaciil Cumar Geelle haysta. Dalka Ismaaciil Cumar Geelle haystee iyo Khadre iyo inantaa uu qabay Khadra Maxamuud Xayde, reerka halkaa ka dhisan baa dalka haysta Ismaaciil Cumar Geelle marwadiisa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaa inoo jooga uun dhagax baa jooga, dhagax kulmiyaa baa jooga. Muuse 11-kii Noofembar bay ka dhamaatay xilku qaranku, waana guddoomiye xisbi. Maanta wuxuu ku duulay dalka isagoo guddoomiye xisbiya. 11-kii Noofembar baa xilka qaranku ka dhamaaday, xilkii loo dhaariyey maanta kitaabka jaamaca qaranka gacanta loo saaray waa 11-kii Noofembar bay ka dhamaatay, sida xisbiyada qaranku sheegeen. Hadal kale la kala odhano, ilaahayna la kala baryo. Hadalkaaga hortiina hafeef baa la dhigtaa, gurigaaga hortiina oodrogaa la dhigtaa. Warbaahinta maxalligii waxay sheegtay Muuse Biixi Cabdi inuu u duulay marti, taasuna waxay noo dhigan tahay dalka inuu khiyaamo qaran lagu samaynayo marba oo dalka la khiyaamaynayo. Ilaahay baa Muuse ku arka, annaguna waanu ku ahay, ishaanu kugu haydhaa. Haddaad annaga naga dhuumato oo aad Jabuuti dhuumasho ku tagto, kolley warbaahintaaduna ku soo dhigtaye. Warbaahintaadu waxay sheegtay inaad martiqaad ka heshay Jabuuti. Martiqaadka maad helin. Goormay meheradii hablaa lagu bixinaya noqdeen? Meheradii hablaa lagu bixinaya goormay noqdeen martiqaadyo laga helay beesha caalamka? Ismaaciil Cumar Geelle, dalalka inala jaarka ah waa ta inoogu dhow. Cadowga Somaliland waa kow Farmaajo, waxa ka dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku haynaa Somaliland ma jirto iyo way jirtaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dooni maayo Somaliland inay jirtaba, inay noolaataba. Xasan dooni maayo Ismaaciil Cumar Geelle. Cadow Somaliland ay leedahay kay maanta iska eegaysaa ee kow ninkii wax dareensan waa Ismaaciil Cumar Geelle, cadow kale ma jiro. Muusena iyadii buu la heshiiyey maanta uu gacansaar la yeeshay. Dalka waxaa halkaa nooga muuqataa inuu Muuse jeclaba ka lahayn Muuse Biixi Cabdi. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeye, dalka saddex xisbi qaran ayaa wada hadalkooda socday. Beeshii caalamkaa timi, midowgii Yurub baa yimi, safiiradii caalamka oo dhan baa soo qulqulaya. Muuse Biixi Cabdi safiiradii arrimahoodii iyo saddexdii xisbi, labadii xisbi qaran madaxyadoodii arrimahoodii meel muu dhigin oo iskugumu xisbiyadii muu odhan war bal meelu laguduuda aan idinla heshiine. Xisbiyadu wuxuu ka soo qaaday bronow magaciyaal, taasuna ma qabato xisbiyada qaranka. Waa xisbiyo jira, waa xisbiyo qaran, waa xisbiyo dalkan. Saddexda marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood bay haystaan, meella Kulmiyaa leh. Waxa aan sheegayaa ganacsatada bariga, sibidhka Rinjiga dalkii waxa loo xidhay inuu dagaal sokeeye ka dhaco. Dalkii jiingad quri ma taallo, xabad qori ma taallo, xabad sibiri ma taallo. Dalkii waxaa la keenaa 7 cisho, 7 cishaa la keenaa oo ah in ganacsatada lagu sii warwareejiyo, in yaroo jiingadaa, in yaroo sibidha, in yaroo qoriya oo kusii meel gaadha. Dalkii waxaa laga baqayaa colaad sokeeye. Dalkii baloodh lama iibsado, dalkii baloodh lama iibsado, dhisma kuma socdo. Dalkii waxaa laga baqayaa colaad sokeeye. Muuse Biixi Cabdi baana abuuray colaaddaa, isagaana ka kooba inay gacantiisa ku dhibatana wuu doonayaa Muuse Biixi Cabdi oo maanta gacantiisa ku kala tagto. Ina Cigaalle gacantiisa ku ururinayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waar adiga iyo ina Cigaal ma sinidine, halka adiga iyo ina Cigaal kaaf iyo kala dheeri ku tihiin, laba ninoo habar awalaa tihiine. Somaliland lexe jecla adiguna kama lihid, ina Cigaalle lexe jeclu ka lahaa. Hantida ummadda muu bixinayn, dad kale muu siinayn hantida ummadda. Adigu hantidii ummadda ayaad fooqya ka dhisataa, ayaad ka dhisataa, gawaadho ka iibsataa, water proof aan xabaduba karayn. Muusow, waar xaggaa laydinku kala xisaabaya adigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Muusow, ma sinidin, aakhirina uma sinidin, iftiinkana uma sinidin.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.